Kulaha maxkamadda iyo waxaan naga jooji. Waxaa ila quman si kiisku u dhammaado maxkamaddii say ahayd inaad u soo gashaan.
Oo diyaar baaba tihiin?
Diyaar baan ahay anugu, aniga shakhsiyadayda yaa diyaara.
Ma adaa diyaara mise reerkii oo dhan baa diyaara?
Maya, aniga shakhsiyadaydaa diyaar ah. Sababtaan diyaarka aniga shakhsiyadayda ku ahayna, gabadha adigu aad qabtiyaa mas-uulka ah.
Adiga.
Haddii diya lagu yeeshay, haddii mag lagu yeeshay, haddii dembi lagu yeesho, mas-uuliyaddeeda yaa leh?
Waa adiga.
Anaa le, soo ma? Mas-uuliyaddii heerkayga waxaan arkayba iyo gabadhaydiiba iyadoo meelo kale iyo gacmo gacmayn kale ku jirto.
Oo hadda Xabsa xataa waa diyaar.
Wada bartaan.
Markay horta tartiib tartiib baa waxaa la isu geliyaa. Markay inta kale inta tartiib tartiib loo wada ogaado, keligeed maxay qaban kartaa? Kulli dadkii oo dhan markay ogaadaan inay tahay Xabso, Marka heerku dhaco la ogaado inay Xabso tahay, maxay qaban kartaa nin gabadhay?
heerku dhaco.
Ya qasab bay ku tahay inay aabaheed markiisa raacdo.
Waxba ma samayn karto marka.
Waxba ma samayn karta. Saasaan doonaynaa aabo, siyaasaddaasaan rabnaa inaan meesha ku lahaa.
Soo ma? Waa si wanaagsan. Haddaba waxa weeye ninkii Cabdishukri ahaana waxaan rabaa inaan isagana haddii Alla ka dhigo aan la hadlo, ma garat? Aan ku dhaho dee waxa weye horta ninka waxa weeye hawshaba waxa weeye ninka soo riixaya foosto gobolada soo eedhe walwaalaya waa isaga.
Waa run.
Kowdhi ee dadkan waxa weeye hadba waxa weeye hooyana marba wax ugu sheekeynaya war meel kaga soo wareegay. Kowdhi isagana inaan ku dhahaan doonayo, war bal awoogaha hor cararine niyo baasha sheekada hoos yara dhigo, bal yara deji xaaladda.
Ducaa loo baahan yahay, waalidka waa laga ducaystaa. Bal si degan inta ula hadashid fahamsii Qur-aanka iyo diinta Islaamka waxay ka qabaan waalidka, aabba waxay ka qabaan. Ma fahamta warkayga? Waxa weeye lama hor carara waalidka dhe. Il bay leeyihiin, xanuun bay leeyihiin, waxay leeyihiin carab bay leeyihiin. Ha hadday ku yidhahdaan waalidku waa bas, u caqli celi. Weli waa nin yar ninku, wuxuu la boodboodaya waa yaraante, u caqli celi ilaa waa ilma aan dhalnay.
Anaa isagana la hadlaya.
Hayaa wey.
Khayr baa ku rajeeya. Ilaahay guul ha inoogu dhameeyo insha Allah.
Aamiin aamiin.
Hay, hay.
Saasaan isku ognaa insha Allahu tacaala.
Asalaam calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wariyo.
Warwaanimada ii warran.
Seeta.
Waa la fiican yahay.
Barwaaqo Ilaah.
Ilaahay mahadis.
Ka waran cidihii iyo qaraabadii iyo ehelkii?
Kulli waa fiican yihiin, Ilaahay mahadis. Carradana waa fiican tahay.
Haye.
Ilaa meelahana waa soo gaargaartaa.
Haa, waa marmar baan jimicsi u imaadaa meesha. Dee wuxuu waa ogtahay adhiga geel midna lama raaca, moogto lo ma shubne.
Waa runtaa.
Waagii la qumanaa ee raggu maaragtay uu helahayay in uu hawl adag qabto ama wadaan carariya ama uu hawl qabto, dee hawlo badan baa kala socday.
Waa gartay.
War waxaan ku idhi,
Ha maya, waa haye.
Waa tii arrimo fara badan isku qasnaayeen.
Waan gartay.
Adigana niya waayahan dambe ninkii aan aqaan aan waagiisii hore aqaanay mati, wax badan baa iska kaa bedelay.
Maxaa isbedelay?
Wax badan baa iska kaa bedelay.
Waa gartay.
Waxaan garan lahay waayeelnimadu dadka inay wax u dhinto caqli ku siyaadiso iyo inay waayeelnimadu dadka caqli u kordhisiyo inay ka dhinto, labadaasaan kala garan lahay.
Waan gartay.
Hadda waxaad bilowdeen xitaa gabadhii yarayd iyo islaantii gabadha dhashay iyo wixii inaad madaxa ii geliso oo aad heerka o dhan isku kaana garaacdo oo aad tidhi ninka diidanba heerkan in magtii la bixiyo, in haddii la kuusama ogolyahay gabadha lasii qabo, balaayo oo dhan in 500 oo ban baad qarxisay. Nin maxaa kugu dhacay? Maxaa si ah?
Waryaa adeer, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Run ma isku sheegnaa ani adiga? Ninka wax qasaya oo waxaanu ka socon waayeen oo aan ogolayn horay in loo socdo, gadaal in loo socdo, kor in la aado, hoos in la aado, horta waa adiga. Maalin intaad gurigayga tagtay oo reerkayga u tagtay, saa magu soo galgalatay wixii dhammaayay oon dhisayey, wixii barnaamijaan uga sheekeynayey, howlihii aan isla ogeyn oo gabadha Xabse ay anigu ku soo wada hadalnay iyo wixii aan reerkayga barnaamijka aan u degsaday ma soo burburisay?
Maya, waxba
la qaadanaya male, wax la qabanaya male, maxkamadda iyo cid istaagi karta male, saasaa yeeli doon. Maxaa kugu wata waxaa? Inaguna waxba labsoo odaynimadaadii aawe markaad aniga tayda fiirinayso.
Adigu ma mag baartaa bilaash inaad iga qaadato? Aanad mag bilaash ii saaraysa.
Magtaada adigu ha bixin.
Midda kale, waxaa innagana dhex maray waxaan ka wada hadalnay, maxaad haweenkii gabdhaha ugula wareegeysanaysaa sabab?
Gabdhaha iyo haweenka waa kuwa.
Ma raggaa wax maamula mise gabdhaha wax maamula?
War adiguna gurigayga waa tegaysa, waxaad doontaad
Dee gurigaaga haddaan tegay qaraabaan nahay, qaraabanimaan u tegey.
Anigu hadda way
Midda kale, macaab kalaan sheegay anugu? Ma odaygaa wax qasayaan anugu idhi? Adigu intaad tagtaa islaanta gabadhiina waxaad ku tidhi aabbaha wey ninka gurigaaga dubinay, islaantiina waxaad ku tidhi ninka rabo gabadhaada inaan la qabin ilmana la bixin waa
Waa adiga, ma been baan sheegaynaa? Maxaad ku diidaysaa? Reerku ha midoobo, ha heshiiyo.
See lagu midoobo?
Diyana hala bixiyo. Diyada maadaa lacag haysoo bixinaya? Annagaa bixinaya diyada, Xabsiya anigaa bixinayna, maadaa bixinaya? Marka haddana diya lama bixinayo, wax la yeelaya male. Gurigayga intaad
Warbal kaale, diyada yaa lagu leeyahay? Maxabsiya adaa lagu leeyahay?
Annagana shaqa kuma leeyahay adiga.
Ma horta maalmadiina lagu leeyahay?
Horta maxaa ku Xageed ka hadlaysaa?
Adigu horta xageed ka hadlaysaa?
Adigu reerka banaankaad ka joogtaa, oday baad ka tahay.
War gabadhaan dhalay.
Gabadhaan dhalay, gabadha haddaan dhashay iyadii baan rabnaa inaan wax la qabano. U adkay gabadha aad dhashay baanu doonaynaa inaan Kiiskii iyo wixii dhacayba ka baabi'ino.
Ma nin weyn baa tahay?
Adigu gabadhaada waryaa.
Waryaa, ma nin weyn baa tahay mise sida khayrkaada ila hadlaysaa?
Ma gabadhaada rabtaa in la xiro, maxkamad la geeyo?
Maadaa xidhi kara gabadheeda?
Gabadhaada.
Maxaad ku xidhi?
Maxaad ku xidhi?
Maxaad ku xidhi ku hadlay?
Kiis ku cadaan.
Kiiskeed ku caddayn? Maxaad caddayn kartaan?
Inaad horta
Maxaad caddayn kartaan? Adiga gabadhan yar aad dhashay meesha ka qayb. Waryaa, adiga wax ma kuu sheegaa? Heeraha iga dhex baxay, xaafadda dhex hordayso.
Adeer, wax
Haddii kale wax kale oo aad rabto ma laha, wax kale oo aad rabto ma laha. Ninka Cabdinaasir ahaa odaygii weynaa ku sambirixday in la dhahaad rabtaa. Wax kale oo aad hadda iga rabto oo dan ah ma jirto. Gabdhaha, gabadhaana dhahay, gabadheeda magteedaan bixinaya, gabadheeda magteeda yaa ku saaray adiga? Diyada gabadheedu gashay adigu ku bixin, say hooyadeed ku bixin. Xageed ku aragtay qof hooyadii mag laga qaado? Ma adigu kaale ma dhaqan islaam baad ka hadlaysaa mise xeer gaalaad ka hadlaysaa mise xeer muslim?
Saad u
Horta xeerkeed ka hadlaysaa? Ma nin weyn baa tahay oo meel cidla adigu kaale ma geed baad saaraan jirtay?
Xeeraa taqaanid mamala xabsaa kaa roon, waayo iyadu wax wanaagay rabtaa.
Kaxayso.
Adiguna dagaal baa
Kaale, iyadoo dhan kaxayso haddaad rabto xabsada. Laakiin gabadha anaa dhalay.
Hada horta maxaad ma gariirtay xabsada?
War adiga wax ma kuu sheega?
Xabsa waa naagaad qabi jirtood kala tagteen.
War adiga wax ma kuu sheega?
War waxaan kuu sheegaa.
War haddaad doonto tunka saaro, laakiin gabadhan iyo magta aad la ordayso iiga baxa.
Reerka haddaad xalaal tahay oo nin wanaagsan oo fiican tahay, reerka dib u heshiisiin baan ku wadnaa, heshiisiintan la soo Haddii kale soo maaha, xabsaan la xiriireynaa.
Qaabkee lagu heshiin karaa? Orod iska tag. Xabsaa tiri jinni aan la xiriir. Waryaa, maba yaqaano.
Xabsaan la xiriireynaa.
Weligaa adigu ma waxaad aragtay nin weyn oday oo dhahaya gabadhaada diyada lagu leeyahay baan anigu bixinaya.
Adeer, iska qayli xabsaan la
Xabsaa bixin wax xaggee ku arkay? War ninku waxaan u malaynayaa iduu raaci jiray. Anaaba aqaane. Cabdishukrow, haa, ii imow adeer, meeshii aan ku kulmi jirnay ee baraxa kore ahayd ee aan magaalada kaga maaragtay maata bixi jirnay ama ku faqi jirnay, meeshaa iigu imow. Hawl baa jirta oo maaragtay wax fara badan baa yaa soo kordhay. Soo car, soo car, 2 daqiiqo. Anaaba aqaanaba afartii afraad haddayna isgoosanin, been baan idiin sheegay.
Adeer.
Haa, ma imaata? Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Ii war.
Waa fiican, ii war. Haye.
Waa fiicna.
Haye.
Heerku waa wacan yahay, soo ma?
Ha, waa wacana, waana dhawaaba hadeer, waa kugu Ha.
Gabdhihi waa ku wacan yihiin? Haye, xaalku waa dhegdheg.
Waa dhagdhag wey.
War adeer, hawl baa jirta.
Waay.
Hawl Baa jirta.
baa jirta. Haye.
Waxaa la yidhi maaragtay haddii Ilaahay idmahayo xididada xididada iyo xubnuhuba nasinta kama maarmaan.
Waay.
Arrin baa soo korodhay.
Soo korortay.
Arrintii gurigaaga ka dhacday ee awlaaddii yarayda gabadha caloosheeda ku jirtay ee muranka dhalisay.
Tii hadeer maxkamadda u diyaar garoobayn.
Waxaan ogaaday arrintaa in gacmo badan ku jiraan.
Gacmo badan ay ku jiraan? Sidee?
Gacmo badan inay ku jiraan arrintaa.
Sidee? Sidee?
Waa la dhex orday.
Waa la dhex orday. Ah, waana la dhex ordayba.
Ma waa layna dhex ordayba. Waa hee. Arrinta waa layna dhex orday.
Waana la
Afka laynagu quruufay.
Aad iyo aad.
Waana la xulxulleysay.
Haye.
Waxaasoo dhanna waxaan yeelahay maba ahanba, xog baa ii soo baxday.
Waay.
Dhibaatada oo dhanna wax kale ma aha.
Haye.
Isla xaafadaheennay ka dhex jirtaa.
Waay.
Dhibaatada dhanba xaafadaheennay ka dhex jirtaa.
Haye.
Si marka dhibaatada aan xal ugu helo, wiidinkii maalmo dheed waanigii guriga tegahaya ee kulahaa maxkamadda iyo waxaan naga jooji. Waxaa ila quman si kiiskoo u dhammaado maxkamaddii say ahayd inaad u soo gashaan.
Oo diyaar baaba tihiin?
Diyaar baan ahay anugu, aniga shakhsiyaddayda yaa diyaara.
Ma adaa diyaara mise reerkii oo dhan baa diyaara?
Maya, aniga shakhsiyadaydaa diyaar ah. Sababtaan diyaarka aniga shakhsiyadayda ku ahayna, gabadha adigu aad qabtay yaa mas-uulka ah?
Adiga.
Haddii diya lagu yeeshay, haddii mag lagu yeeshay, haddii dembi lagu yeeshay, mas-uuliyaddeeda yaa leh?
Waa adiga.
Anaa le, soo ma? Mas-uuliyaddii heerkayga waxaan arkayba iyo gabadhaydiiba iyadoo meelo kale iyo gacmo gacmayn kale ku jirto.
Oo hadda Xabsa xataa waa diyaar?
Xabse yaa la dhahaa?
Dee maama degan.
Maama degan soo maaha? Maama degan gabadhay hooye u tahay.
Haye.
Ninkan adiga awowga kuwaana isagoo kuma dhalin, adiga aabbaha mas-uulkaa ah.
Waa sax, aabbahay uu maqan yahay.
Maya, adiga aabbaha yaa mas-uulkaa ah.
Waay.
Gabadha Xabse dhashayna anaa mas-uulka ah.
Waay.
Si dhaqanka iyo nidaamkii diintu tahay yaan maraynaa. Maxkamad soo diyaar umaad ahayn?
Waa diyaar baan.
Soo diyaar garow.
Annaga mar horaan ba isdiyaarinay.
Weliba niyad sami baan kuu leeyahay, soo diyaar garow. Wax alla wixii igu soo baxay dembi ana.
Adeer, maxaa isbedelay? Soo asaga adinkii la yidhi diya bixinaysaan.
Maya, wax badan baa soo bixi doona. Waxaan ogaaday dhibaatada dhanba ninka awowga ku ah inay ka socoto dhibaatada dhanba.
See dhibaato uga socotaa?
Waxay uga socotaa adaa ogaan doone eh. Adiga yaa ogaan doone. Waa yeelku waxbuu kaydiyaa adeer. Waxaa la yidhi candho dabeeraad, candho dabeeraad iyo caqli waa yeel gadaal bay ka soo baxaan, qaybta hore lagama arko. Waxaan kuu sheegayaa marka soo diyaar garow, iyadoo buuq la'aana, iyadoo cuqdad la'aana, adiga gabadhaadoo isku faraxsan oo aad dacweynayso maxkamadda igu keen. Anaaba aqaana kiiskaasaan ku xallin lahaa.
War dhammaaday wey.
Damdam bay ii keenayan, maba ogaba adduunkaba inaan sida xabad banooni ugu ciyaaroon ku jookaysta, dhag dhag dhag, maba yaqaanaanba.
Hooyse tahay?
Waa fiicanaya, ii waran.
Xaalad ka war?
Xaaladaada?
Ku fiicannahay.
Haye.
Khayr khayr.
Bal war isii, sootaa isku ogin inaa ii imaatid, maxaa ku xaan, maxay tahay?
Hooy, meeshaasaa hadda fadhiyey. Fiir hooy, ani waa taa isku ogeyn inaa soo wareego oo gurigaas aa imaado. Laakiin hooy macaan, ani gurigeygii aa dib oogu noqday, reerkeygaa dib oogu noqday. Cabshukri wuxuu igu dhahay inta howlahan guriga iyo cunuga ka dhammaanayaan gurigaas hanoo dambeeyo. Marka hooy macaane, waxaa rabaa intay wax ka kala dhacayaan Inaan gurigaa ku noolaado oo joogo.
May waxa kala dhacaanay, aniga waa mashquula waagiina waa taa idhahdo hooy waa soo wareegsanahay. Maxaa arrintii xaggee maraysay oo maxay ku dambeysay?
Hooy, ani waa rabaa inaan soo wareegsado, laakiin hadda la taagan yahay, hooy, cunug baa meesha ka maqan. Ninka markuu wax kale ku mashquulsan yahay, hooy, buuq badan lama geliyo. Wax badan ani asaga waa soo buuqnay, waa soo dagaalan, waa soo Naagta kale soo, hooy, cunug iskama soo ridin.
Yaa dhalay cunuga maqan?
Waxaa makuu sheegin miya?
Goormaa ii sheegta hadda? Ani adi waaba kala mashquulno mar hore biyuu kaa dambeysay.
Cunugii soo riday, cunugiyaa la isku haystaa, ma fahanta? Weli waxay ku nabto sodohda Cabshukur hooyadiis.
Aa iga dishay?
Ayada iga dishay.
Haye.
Hooy, waxa had sheeka dheer waa kowdhe. Ani hooy hadda gurigeyga waa rabaa, ninkeyga waa rabaa, cunugteyda iyo gurigeyga iyo nolosheyda dib ugu noqon rabaa. Halkaasaa rabaa, hooy macan, inaan ku noolaado. Marka waxaan dib u dhammaado, ma aragtay, kadib aan igu soo wareegaynaa hooy, aan ii imaanaynaa.
Aa noo soo wareegtidee, maxaa dhammaaday? Maxaa waxbaa isku qasoo saaya ilaa haddee maba ku fahmin baani.
Hooy, waxaan ku dhahay ani horta, hooy, gurigeyga waa ku laabtay, waa kaa ogeyd.
Sax.
Soomaad ogeyd?
Waa taa tiri hooyo iska baxo, anaa arrinteeda xalisanayo.
Oo xagga niigu imaanayso kuma dhihin. Cabshukri marka wuxuu dhahaa inta keeska cuniga naagtan iyo keeskeeda iyo waxa aan ka xalinaayo waqti isii.
Ko.
Marka hooy, qofka markuu rafaadsan yahay lagama faa'iidaysto, isagaa buuq iyo qayli ku jiraa.
Waa sax.
Naagta kalaa cunaysaa. Anna dhinac kale aan uga darsamo, hooy kasta waa qaab darro.
Waa sax.
Ani marka waan fikiraya, waxaan isdhahay ninkan u deji, waqti ha qaato, cunugiisa iyo waxa haddaba ordo. Markay usoo dhammaadaan, naagtana guriga laga saaro, markaa kadib intaa la fadhiisatid xagga aan wareegana. Laakiin hooy hadda kama hosboodi karin, asagaa mashquulsan, maskaxdu ka daalan yahay, buuq iyo qayli iyo isla hadal ku jiraa. Hooy, anna waxaa rabaa inaan u dejiyo.
Maya, way fiican tahay haddaa u dejinay sida aniga oo kicima ku dhahayba. Reerkaaga haddaa ku noqotay oo ay kuu degaan oo reer xasiloon aad noqotid, aniga waa rabaa, waana ku faraxsanahay.
Sax hooy.
Laakiin aniga waagii anoo kaa war sugaaya, warba igu soo celi weysa, juuqdaada iyo jaaqdaadaba waa waaye.
May hooy macaan, hadda saas ugu waxaa ogaataa inaa ani waxaas ku mashquulsanahay reerkan. Naagtina hooyo, naagta xunta aheedoo la ila qabay, naagta hooyo, ani mar dhow mindiya caloosha gelin rabaa, wax haddii kale suna u qoyn rabaa hooyo, naagta inaad dilaa rabaa.
Dhiig muslim Ilaahay kuguma qaado.
Hooyo, naagta inta ii gashay, dhaqdhaqaaqada ii gashay hooyo, koob biyo ma ka
Marka qof haddaad dishma noolaanaya mooda adi?
Waa noolaan hooyo, naagta waan dili, sun baana siin.
Adduun iyo aakhiraba ma faa'iideysid.
Hooyo, waa faa'iidaa naagta inta ii gashay.
Dhiig muslim intaa ka carari ka Ilaah baa kaa qabanaayo, Ilaahay ku dacweey.
Hooyo, meeqa jeer igu soo booday naagta anoo jikada ku Hooyo, ayada inay dishay rabtaa, inta igala hormar anaa kala hormaraa,
Ma dili karto, Allah ku dili karo, cidna ma ku dili karto. Nafta yaa gooyo gunto.
May hooyo, Ilaahay gooyo waa ogyahay, laakiin hooyo, naagta nafta ii keentay, dhaqaaqdhaqada ii keentay.
Yaa nafta gooyo. Waxbana kaama qaadi kartay. Dhiig muslim intaa ka carari karta ka carar, ma fahantay?
Sax.
Gabar fiicanaa kugu ogaa. Ha dhiig iyo wanaagaa dilaa iyo waxbaa kow ka siinaa iyo waxaas iska daa hooy macaanto. Niyadaada habeen ha gelin. Haddaa ku seexatay xataa dembiilaa tahay. Inaa caawa qof disha haddaa ku seexatay xataa dembiyaa ku jirtaa.
Hay hooy macaan, diyaar waaye, warkaaga waa qaadanaa, wax kastoo idaa waa qaadanaa. Nakeen hooy, waxa sii aadanaa guriga.
Nabad.
Assalaamu calaykum. Waabad joogtaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ilaah waxaan lahaa guriga iyadoo ka maqnaadan tegi. War baan kuu wadaa deg dega.
Haye.
Waxaan kuula soo hortay wax kale maaha.
Mid khayr Allah ka dhigo.
Ninka Cabdinaasir baa halkaan igu qabsaday maanta, jidku igu qabsaday.
Haye.
Halkaasuu igu dhegi. Nin fahamta warkayga? Maxaa reerkayga, dadkayga, ilmahayga, caruurtayda, islaantayda ku daba dhigay buu yidhi, ma garata?
Waaga.
Ammaanna kala sii buu yidhi. Wuu ii dhaartay, wuxuu yidhi haddaad reerkayga iyo caruurtayda ammaan idin sii weydid, aniga adiga mid baa soo haraya.
Waaga.
Oo kitaab jaamaca igu maray, kitaab jaamaca. Arrinka ayadaa baan kuu sheegayaa. Awalna xaafadaydii iyo reerkaygii buu soo burburiyey, haddana wuxuu doonayaa halka kan inuu wax kale ka abaabulo oo annaga naqaso. Soomaad garan warkayga? Arrintaas deg degaa baan kuusoo sheegay. Hadhow hadhihin maxaa dhacay. In lays ilaaliyaa loo baahan yahay. Weerarku waa fara badan yahay, dagaalku waa fara badan yahay. Intaasaan kugu soo orda ogeysiisa inaan kuu sheego.
Maxaa marka adigu ugu jawaabtay oo ku hadashay?
Waxaad ugu jawaabta War cirka soo taaba, dhulka soo taabaan, arrintaa iyadahay ilaa wa ilaaba inaan ka salgaarnaa jirtaan.
Hadduu intaa ku dhahay.
Xabsa xabsaad ku haysaa buu yidhi. Dee Xabsi waa qofka keliya oo wada shaqaynaya, waa qofka keliya oo hawsha wada, waa qofka keliya ee u dadaalaya gabadheedii. Ee adigu maxaa tahay baan kelmaddu ka xanaaqayba waa intaa.
Horta Cabdinaasir halkan guri iyo reer uma joogo iyo naago. Cabdinaasir waa nin aan xilli hore xaaskiisa ahaa, waana kala tagnay. Waqti xaadirkaana dee gurigan iyo aniga wuxuu ii xisaabsada waa khalad. Gabar weyn oo intaas la eg baan anigu u hayaa, waa aabihiis, waa aabaheed, anna hooyadeed baana. Intaas wax ka sokeeya aniga isaga xushmo islaamnimaa naga dhexaysa, ma garata? Hadduu maaragtay karkaan iyo orodkaan iyo waxaan uu wado, waa ujeeda laftigaygu inuu wax qasayo. Hadduuse iska dayna, asaga unbaa dhibku Ay ku tahay asagaana ku baxaya.
May wuxuu haystaa weliba inuu ku qabo.
Adiguna Hiraagan iyo orodkan iska daayo, ma intaas adiga laftigaaga qodmay?
Maya, hadde inuu ku qabo iska dhigaya.
Inaad nin mas-uuloo degan tahay oo dee meel fog ah wax geysataan kuu qabay, maxay tahay?
Maya, Waaban geystay, Maya, waan geystay.
Dabayshaan ku wadataa.
Ninka waan iska dhicin karaa, af iyo adin iyo inta waan iska dhicin karaa, laakiin adigan xaggaaga waxaan rabay inaan kuu sheego diyaar garowdid meesha in weerar weyni jiro.
Maya, wax la qaadi karo inaba hawla kaatay ma laha.
Bas, War dhammaaday weeye. Bal Aye.
Adigu isdeji. Go'aamadaada aad ku socotayna hore ugu sii soco.
Qalaalaa ku siiyo. Wasalaamu calaykum.
Hadalku waa intaas.
Saasaan isku Calaykum asalaam.
Cabdinaasir muxuu bedeli karaa, muxuu qaadi karaa?
War war.
Waa nabad.
Wallahi billahi talla, waxaan maqli jiray odayga habarta la saaray.
Maxaa dhacay?
Haddana gurigaad soo gashay.
Guriga anigu de guriga soo gurigayga maahano, sooma mari karo.
Guriga gurigaaga, laakiin waxaan maqli jiray war jira cakaaru iman. Waxaan ka yaabanaa iyo wax alla waxaan kugu arkay hadda unbay kugu cadday. Or iska bax.
Maya, maya, waa baxaya, waa baxaya, waa waxaa daadi wax.
Xabsaye, see tahay? Maxaa adiga?
Waxaan ku yidhi.
Weji cusub oo aan weligay kugu arag baad 50 jir kula soo baxday, maxaa dhacay?
Waxaan ku yidhi, waxaan u malaynaya waxaa tahay oo dhan ba isma garanaysa.
Aha.
Waxaad u garanaya waxay tahay nin weyn baa tahay, reerkan xilligaad ka baxday waad garanaysaa inaad sidii gabar yaroo waxara loo dirsaday aad dariiqyada is istaagto, dadka dariiqyada u istaagtay, maxaa kugu sababaya? Ma ii sheegi kartaa?
Waan garanaya anigu odayga qubayska imse wax kale kuula imaan, war xumo keliya kuula imaanay ha ahaatee war xumadii.
Waxaa lagaa keenaya adigu inaad ku tiraahdida ku hadasho, maxaa maxaa kugu kala
Ma ani adiga ani adiga maxaa inaga dhexey? Soo laba qof oo walaalo ah.
Isweydii waxa dariiqyada dadka aad isbaarooyinka ugu dhiganaysid sida gaari caana saaran yaho kuwa isbaarada dhigta ay ka degsadaan, waa adig dadka isbaarooyinka u dhiganaya.
War cusub War cusub baad haysaa.
Maxaad adigu tahay? Ii sheeg.
Maxaa lagu yidhi?
Aniguse maxaan ahay?
Maxaa lagu yidhi?
Maxaa lagu yiri iyo dhagahaaga iyo afkaaga isma maqlayaan. Horta bal isi dhinka waad ka kacsantahay, isi dhinka qabsaan ku.
Haye.
Anigana xilli hore aniga adigu kala tagnay.
Waa ogahay.
Ha iswareerin, maryahaagana ha ka tegin.
Intaa waan la socdaa.
Ma garat? Meel qof ii socda iyo gurigayga iyo albaabkaygana, adigu hadda waxaad ku xisaabtamaysaa gurigayga ha tegin baad leedahay, dambe kan ha soo gargaraacin. Haddaad caafimaadkaaga rabtid wey. Waan kaa xishooday, waan ku ixtiraamay, waan ku ilaaliyey, laakiin waxaa wadi waa ka daray.
Ma guriga adaa degan? Haddaad dhahdo walaal waxaa soo gelina, dhib iguma hayso. Laakiin mid baan kuu sheegi, mid baan kuu sheegi. War xunoo lagu waa wax la dhaha jira marka. Hadda qof meel ka caddahay meel ka madow baa taa, waxba kuu cade, wixii kuu cad un ku dhaqanoo maqal bes ah. Laakiin arrintii gabadha unbaa aniga isu kaana keentay, ninkaa odayga ahe hadda ku ag taagina, arrintii gabadha isugu keentay. Gabadha isagu ma dhalin, adigaa hooyadeeda, anuna aabaheed baanahay. Haddii gabadha mag lagu yeelanayo qaan ama maxkamad la geynhayo, adiga lagaama rabo, la socoyaa, isagana lagama rabo. Waa ninkii hadda ku ag taagnaa meeshan ee timan dheera ah, lagama rabo isaga, adigana lagama rabo. Haddii gabadhayda qaan lagu yeesho, anaa layga rabaa. Haddii maxkamad la geynhayo, difaaceeda anaa layga rabaa, hawlaheeda anaa i khuseeyaan, idinka idinma khuseeyaan. Adigu hooyaad tahay, hooyanimadaada ku eko waa barbaarintii iyo maaragtay wadistaadii iyo gabadhayda hawlaheeda kaleenta anaa mas-uul ka ah. Haddana waa idiin sheegayaa, maxkamad baan diyaar u ah aniga, halkaas maxkamad baan ku kala baxaynaa. Ninkii kale intay xaal mastuur kala wada iyo maalin dhaweed hadal Allah lacag baan bixinhayaa, anaa magta bixinay, iyo ninkan hadda meesha ka dhaqaaqaya hadaayo warkii ugu lahaa ee ah mag baan bixin, sida isagoo aad moodid inuu ilmahayga isagoo wakiilka yahay ama uu magtooda Ilaahay saaray. Ilaahayba ma saarin, yaa saaray? Adiga magta ilmaha gabadha aniga dhalay magteeda ma Ilaahay baa ku saaray? Ilaahayba kuma saarin, Ilaahayba kaama rababa, adiga lagaama rababa, anaa layga rabaa. Sidoo kaleeto isaga xagee iga soo galay markuu leeyahay gabadhaada magteedaan bixinaya? Anigu yaan ahay?
Hal iga dhig.
Maxalaal baan ku jiraa mise waan aasna? Adiga laftaadu waxaa tahay aqoonso, hooyanimadaada aqoonso, gabadhnimadaada aqoonso, wixii daw lagugu leeyahay aqoonso. Aniga haddaad i leedahay
Laba arrimood baa ku leeyahay.
Haye. Laftaadaa baarkaa ku dheer be.
Mid waa gurigan Mid waa gurigan iyo kontaroolka iyo bacbacda ayaantan kaa sokaysa. Caruurtaadi iyo xaaskaaga iyo reerahaagii baa kontarool iyo ilaalin kaaga baahan.
Dabcan waa run.
Ee aniga ha igu seegin dantaada inta ka tagtaad aniga igu jeedaaye. Taas waa taas.
Ma odaygaa Ma odaygaa kugu yidhi ku kontaroole?
Oo hadda kadib hawl laaban. Hadda taas hadda kadib hawl laaban baa kur waa iga degniin.
Haye.
Ma garat? Waxaa soo haray tan gabadhaada. Maxkamadda waqti xaadirkan ku dhaqaaqo fur, adaa araxda ka jabay, cidna kaagama liidato.
Hay Badbaadin.
Cidna kaagama liidato.
Bakeeri mag ahaan.
Aabbanimada aa ku ordisina.
Bakeeri lacagaan gabadheeda anaa maxkamadeeda jooga, anaa aabbo ah, anaa wakiilka ah, anaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Adiga soo maaha iyo ninkan aad u teetaynaysa ama aad difaacaysa, u hiilinayso, cirka iskala soo dhaca cirka gurigaaga soo maaha? Adaa degan gurigaaga.
Aabanimadan kuu sheegaya.
Midda kale, waxaan kuu
Gabadhaada waxay tahay maba ogidba iyo waxay ku maxaabad aabba ka noqotaa?
Gabadhayda tahay boqorad.
Gabadhaadu waxay geysatay, waxay tahay iyo waxay ku sugantay midna maba ogid.
Gabadheed boqorad waay.
Marka aabba Aabba markaa ninkaan aragtay timaha dheer la aragtay baad aabba gabadhii u noqotay, laakiin horta waxa ay gabadhaadu tahay si fiican usoo xogso, soona wareyso.
Ilaahay ka sugo. Boqorad gabdheed.
Haddana waxaan ku leeyahay aniga adigu maba isfahmi karnay, dhaaf.
Gurigan ma soo geli kartid aad leedahay. Gurigan soo gelitaankiisa dhib kuma jiro.
Anigu guriga intaan soo galo ul kuuma qaato, hadal baan kuula imaadaa. Haddaan gurigaaga soo gelahayana ceeb ma aha. Haddaad ii diidana, walaashay baa tahay, mar unbaad ii ogolaan, waxaad dhihi soo booqa dadkan aad ehelka u tahay, carruurtan aad weelidka u tahay. Taas dhib ma leh, anigu dhib kuma qaba. Laakiin adiga nin dan leh intuu ku afduubayo sicirka kula aadi, waa iga tala intaas.
Walaal, waxaa walaal ku ah inaad dariiqyada aad xantayda iyo hadalladeeda Ixtiraam iyo xushmaan kala mudana.
Maxaa ma anigaa magacaaga ma anigaa Magacaaga xabsi
Ixtiraamkii xushmadiina waa soo goysa. Aniguna haddaan wax alla waxaad bilowdid baana bilaabay.
Waaye, sidaa hadday tahay, haddaan maxkamadda arrinta geynaya, cid kasta oo adiga mucaarad kuga ahaydna saaxiib baan ka dhiganaya.
Kaa dhicin baan ku yidhi. Hadda.
Cid kasta oo mucaarad ku haddaan u yeedhayaa iisu gabadh isaga lahay.
Waa ku garaad xima Sagal iyo kuwaad shalay caayisa gurigooda ugu tagtay maanta.
Caayisa ma ahane.
Bahadil waxaa kugu filan hadda taleefankaa dilaysa. Dilaysa.
Waxaadaa lagu dhahaa.
Anigu laakiin shala go'aanka lahaaba.
Waxaadaa lagu dhahaa. Xabsiga waxaadaa lagu dhahaa. Gabadhayda anaa mas-uulka.
Ku soco, dhaqso wac.
Anaa gabadhayda mas-uulka, idinku mas-uulka ma tiidi. Ilaahay ka sukow.
Dhaqso, dhaqso.
Halo Sagalay.
Hayee kaa badbaadisay, wac.
See tahay? Adiga markii lagu soo wacay, innagoo dad waaweyn oo qaraabaha nahay, adiguna muran ha gelin. Haddaad meelahan dhow joogto, igu imaw gurigii Xabso, halkaasaan joogaa. Aan hawlo badan ka wada hadalnay, adduunka o dhan baa isku dhex yaacay. Adigana mucaaradnimada jooji. Haye, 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 waa ku sugaya 2 daqiiqo. Markaasay cid kastaan ku idhi, Xabsa kuuma qarinhay, cid kaste oo adiga saaka mucaarad kuga waa aniga xisbigayga. Waxaad bilowday gabadhaada.
Baalaha idinka jaran.
Ninkii timaha dheeraha gabadha ma ka bixin. Anigu xalaal baan ku jiraa, waa noola. Adiga soo ma Xor baa tahay, xor.
Baalaha idinka jaran. Kelmadda keliya aan ku hadlaa saa u dhintiinba waqtigiisu kaa dhic. Waxba islaamaha ugu wacan.
Waryaa jooga.
Waaba taba gabadhi way imaatay, Sagal.
Haa. Walaal.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Ma adaa guriga iskale?
Maxaa gabadha annagaa u yeedhnay? Adiga qaylada daa.
Guriga iskama lihi.
Maxaa dhacay?
Adna albaabkan aad furisid dib ugu laabo.
Xabsi, maxaa kugu dhacay adiga?
Ma shirqool bay ahayd arrintan?
Ma shirqool ma ahe. Maxaa kugu dhacay adiga? Guriga mas-uuliyadda naga qaaday, gabadha anaa u yeedhay.
Waqti hore ahayd islaamaha haddaa ballansan.
Waa ku gaartay miya maxkamadii? Waa cabsanaysaa.
Banaanka.
Diyo kaala walaaley.
Banaanka ku wada hadlaynaa. Raalli.
Tan baa hadaad
Guryaha isku
Maya, mas-uuliyadda kara mas-uuliyadda karamada naga qaadaysa, dad ehelahana.
Mas-uuliyad ma balihid.
Walaala, gurigaaga hayso.
Ena bix, banaanka ku wada hadlaynaa. Iska daa, daa walaal, iska daa.
Waxaasaad igu wacday sumcad darrada.
Guryaha dadka ku ballansatidna yeelo Cabdinaasir, dadka guryihiisaa ku ballansan socda.